Dugsiga Ansaaru Sunna ee ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay munaasabadda xiritaanka sanad dugsiyeedka. Waxaa faahfaahinta warkaasi Nairobi nooga soo diray Xasan Cabdinaasir Maxamed.
أنصار أنصار، وما أدراك ما الأنصار، هي أم المدارس وهي
Munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay dugsiga Ansaaru Sunna ee xaafadda Islii ayaa lagu qabtay howlka dugsigaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimiyey ayaa ardaydu ku soo bandhigeen aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, axaadiid iyo nashiidooyin ka turjumaya muhiimadda xijaabka.
فليقولوا عن عجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن عجابي أنه يوم من شبابي وليضال.
Dhanka kale waxaa xafladan khudbada ka soo jeediyey macallimiinta iyo waalidiinta ardayda.
Iskuulkan Ilaahay baan yani nawaafajiyey, aniga iyo director ayaa isla bilawnay. Iskuulka markaan bilaabayno ilmo yaraa noo imaadeen. Markii dambe meeshii Ilaahay kheer meel ku wado, Canada noolaga imaaday, America noolaga imaaday. Maanta haddii iskuulkan yani Islii dhexdiis wax laga sheego waa shay ajaa'ib.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan khudbad meelo badan taabanaysa ka jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Waxa uuna sheegay in dugsigani uu qayb ka qaatay dhibaatada abaarta ee dalka ka jirta.
Waxaanu ku wareejinnay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha lacag dhan 40,000 oo dollar. 40,000 oo dollar baanu ku wareejinnay. Dee idaacadahana waa ka aragteen, calaamadeedii iyo astaanteediina waa taa. Lacagtaana meel kale lagama keenin, waalidiintaa bixisay, carruurtaa bixisay, maamulkaa horseed u noqday, Ilaahayna waa barakeeyey.
Sidoo kale wuxuu sheegay in dugsigani uu kaalin muhiim ah ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee dalkani Kenya. Xasan Cabdinaasir, SBC TV, Nairobi.